Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaasi Hooyo. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar soo galo film videoga, inuu dheeraado ma rabo, waa xanuunsanahay. Maalin dhawaad videoga aan soo gelinaya, ilaahay hadda xanuunkii qabtay ilaa hadda waa ihaaya, aadaan u xanuunsanahay. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad inuu isiiyan, idinkan iigu soo duceeya. Marka maanta wallaahi waxaan hadda videogan usoo galay, xalay late maray aheeda waxaan arkay video lasoo dhigay oo laga sheekeynayo gabadha oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa, subxaan Allah, la xumeeyey oo videoga laga duubay iyadoo musqusha fadhido oo xaarkeeda cunayso. Okay, aada uga qiirooda because kow waxaan uga qiiroodaa waxay tahay aniga kow hooyaan ahay, aniga gabaraan ahay kow. Okay, gabaraan ahay, labo hooyaan ahay, hooyo weliba gabar dhashayaan ahay, curadeeda gabar waaye. Subxaan Allah, marka aniga waan dareemi karaa hooyada gabadhaas dhashay maanta situationkeeda say tahay iyo reerka ay ka dhalatay. Soo waxa garateen maaha. Marka aniga waxaan rabaa inaan la qaybsado walaalahii Soomaalida adduun ku nool videoga hortareeto in la joojiyo, in la faafiyo. Okay, videogan aada u hadda mataqaana xataa hata right now YouTube ku jira aan ka arkayay, maadaama wejigeeda xoogaa qaranaya, laakiin cawradeedii iyo iyadoo wixii cunaysay kulli way ku jireen. Marka please, Ilaahay ka baqa, videogaas hala joojiyo, yaan la qaybsanin. Labo, gabdhaheena Soomaaliyeed, haddii Ilaahay annaga sidaa inoo galay oo raggii na asturi lahaa, oo raggii protected naga ahaan lahaa, oo raggii na ilaalin lahaa, oo raggii naga taxadiri lahaaba saan kuu galayaan, soo cadowgaa waxaa gashay gacmaha. Okay, cadowgaa gacmaha u gashay. Ani I don't know community adduun ku jiro oo waxaan sameynayo oo gabdhahooda ku sameynayo, ma garan karo, oo weliba Muslim isku sheegayo. Never seen, weliga ma arkin, mana aana maqlin. Marka subxaan Allah, aadaan uga xumahay waxaan dhacayo, raggaan sameynayo, waxaan sameynayo waa wax lagu soo koriyey. Waxa waaye wax awal lagu soo koriyey, gabadha keliya ceeb iska leh. Haddii wax xun samaysa, iyadaa ceeb iska leh. Wax walba ee gabadha samaysa ceeb iyadaa iska leh, laakiin wiilka ceeb marnaba ma laha. Dhibaatadeena ugu weyn tan waaye, ma fahanteen? So waxaan waa wax lagu soo koriyey. Ninkan marka uma malay asaga dhanba inuu ceeb leeyahay, gabadha inuu ceeb saarayo moodaa, laakiin naclatullah caleyh, ceeb aday ku saaran tahay maanta, adigaana lagugu kacay maanta, adigaana waxay tahay in lagu soo istaajiyo, maxaa la dhahaa, maxkamad gabadhan saa sumcadeeda ugu dheeshay, ma fahantay? Gabadhan waxaan leeyahay, kolba gabar weynaad u eg tahay, ciyaal yar uma ekeyd, 13 jir, 12 jir uma ekeyd, ma fahantay? Maxaa la dhahaa, ii sheegane, waxay ahayd inaad ka fiirsatid, ma sixran tahay, I don't know, ma wax kale daroogo kale soo cabtay, ma garanayo. Waxbaa jiro gabadhan oo normal maskaxdeeda ka dhigaynin, because annaga dhan waa soo wada marnay teenage, waa soo wada ahayn, 20 waa soo galnay, waa wada ahaan jirnay, may fahantay? Laakiin waxaan wax hore no u dhacay maaha, weligay aana maqlina maaha. Sorry hadda saandhaa qoraxda ay qabanayso. Marka walaalahay, waxaan idin dhihi lahaa, maxaa la raggii oo annagana daafici lahaa oo mataqaana annaga ahayd inay mataqaana weji sumcadoodii aanan aan ahaan lahayn haddaysaan wax u galayaan. So walaalayaal, waxa aniga haddeertaan arrintan markaan maqlay, maadaama ani hooyo aan ahay oo gabar yar aan haysto, gabdhaha waxaa idinkula talin lahaa, gabdhaha walaalahay ah oo gabdhaha haysto yaryarka oo teenage-ka haysto, walaalayaal, waan ognaa gabdhaheena kulli telefoona way u baahan yihiin. Realityga waa noocan, ma fahmaysaa? Telefoona way u baahan yihiin, asxaabay u baahan yihiin, telefoonka inay mataqaanaa way haystaan. Gabar aan haysanin, wiil aan haysanin male, computer wiil iyo gabar aan haysanin male. Marka see waxyaabahan oo kale uga taxadiri karnaa? See waxyaabahan oo kale uga taxadiri karnaa? Marka insha Allah, biidni Illahi alkariim, gabar kasto ideageeda, fikradeeda waxaan idinka codsan lahaa inaa hoos noogu soo qortaan, sida hooyooyinka aniga oo kaleeto iyo gabdhaha kale soo geli doono ayagana mataqaana faa'iide ay ka faa'iidi lahaayeen. Waxaa usoo qorta, kheyr Ilaahay ha ku siiye. Waa muhiim in mataqaana aan waxi wada qaybsano. Aniga laftigay way igu adagtahay hadda advice aan bixin karo gabdhihii haddaan dhahana telefoonada ka joojiya oo guryihiina yani telefoonaya loo ogolaana, waa waxaan aqligal ahayn, waayo ilmihii telefoonkii iyo ilmihii waa isku dhex milmeen. Situationka hadda jiro sidii hore maaha. Okay, maxaa la dhahaa, okay, gabadh aniga hadda gabadheyda telefoonadeeda waan baaraa, laakiin hadda heer waxay gaadhay ay tiraahdo privateka waxa waaye iskoolka looga soo sheegay privatekaaga inaan la baaran karinin. Okay, Waxaan privatekeyga waaye iyo waxyaabahaas iskoolaadka looga soo sheegay. So aniga waxay noqotay, maxaa la, inaan ka dhaadhiciyo inay wax private aysan jirin gurigeyga intaa ku jirtid, waxyaabaha qaarkood inaa aniga xaqan u leeyahay inaan ogaado. Marka idinka walaalahay, waxaan rabaa inaa hoos iigu noogu soo qortaan waxyaabaha aan kaga hortegi karno fadeexada noocyadan oo kaleeta ah. Aadaan uga xumahay, wallahi bilahi tallahi, caloosha ay xanuuntay, aadaan uga xumahay. Midda kaleeto, haddana maantan aan arkay video maanta hadda arkana, waxaan arkay kaleeto naago Soomaali isrifaayo, isdagaalaayo oo isdilaayo oo suuqa dhexdiisa isku haysta. Nin ajnabiya wuxuu ka duubayaa kaamirad, nin English ku hadlaya, wuxuu yahay ma garanayo. Kaamirada dad naagihii meesha lakala qaban lahaa kaamirada lasoo wada qaatay, kaamirada naagihii laga wada duubayaa, laba laba isku haystaan, dhulkay wada yaalaan, maradii way ka wada dhacday, maxaa la cajrahoodii iyo cowradoodii bannaankay taalaa. Midda kaliya ani iga sii xanaajisaa waxay tahay waxa taagan meesha fiirsana niman Soomaaliya ku jirto oo naagaas kala qaban waayo, way isku fiirsanayaan meesha iska marmaraya, naagahanay fiirsanayaan, isdilaayo. Waxaa laga waayay laba nin malaha waxay dagaalamayeen 5 daqiiqa, waxaa laga waayay wax kala qabto. Kulligood kaamarada loo soo qaatay, waa la duubayaa. Nimankii mataqaanaa ajnabiga ah way duubayaan, way ku qoslayaan. Nimankii Soomaalida meesha taagan way fiirsanayaan. Markii dambeeto a mid inuu soo midka meesha taagnaa laftigiisa meeluu taagtaagnaa so uu fiirsanaya, markuu ka dhargay uu inuu soo ordo, waxuu damca inay kala qabtaan. Marka aniga ma garanayo waxaa nimankan oo mataqaanaa aan ka dhalanay waxa haysto, rafaadka haysto iyo quwada haysto ma garan karo. Ani waan jeclahay inaan wiilasha aan difaaco, waan jeclahay inaan mataqaanaa aan mar walba aan garabkooda taagnaado, laakiin waxyaabahan oo kale markaan arko, it's kind of difficult inaa qofkii aad difaacdid, because waxyaabaha qaarkood ay ku dhaqmayaan waa niman waaweyn wax meesha taagan. Videoga haddaad aragtaan waad naxaysaa, niman waaweyn aad taagan meesha fiirsanayo, naagaha isku dhex fiirsanayo, gorgoradihii iyo maradii ka wada fiidanta, cooradeeda bannaankay taallaa, timahay is haystaan, dhulka isku rifaayaan, laba kale xaggay ul isku garaacayaan, kulligoodna kaamarada loo soo qaatay, waa la wada fiirsanayaa. Marka subxaan Allah, marka ani waxaan idin dhihi lahaa walaalayaal, rag Soomaalida dhibaato weyna haysato oo quwo weyna haysato. Ilaahi subxaana watacaala quwadaha idinka kor qaado. Maxaa la dhahaa, isheegan, haddaa gabdhihiina u talin weydeen, waa loo talinaya. This is simple as this, ma fahanteen? Waa waxa waaye quwada aad wadaan wax caadi ah ma aha. Ilaahi subxaana watacaala ka baqa. Maxaa la dhahaa, waxyaabahan aad faafinaysaan, gabar cowradeeda maalin walba banaanka aad soo dhigaysaan, Ilaahi subxaana watacaala raalli ma ka yahay? Kow, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri ceebta ibni aadamka haddaa asturta, taadana waan asturayaa. Ceebta gabadhana banaanka soo dhigta, Ilahay aadna ceebtaada maalin soo dhigaya. Tan kula dhalatay iyo taa dhali doontidba ceebtooda beri Ilahay gacanta uu ka saaraya. Waayo xaqa, maxaa la dhahaa, nafsiga ma guuro, wuu soo laabtaa le, soo ma fahmin? So insha Allah nafsigaasna Ilaahay subxaana watacaala ha kugu rido. Wiilka waxaa sameeyey gabadhaas ku sameeyey, gabadha waxaa sameysana waxaan dhihi lahaa, subxaan Allah, IQ-gaaga waa in lasoo ogaadaa meeshay marayso. Aqli ahaan gabadha aqligeeda intee maraysaa? Maskaxdeeda ma joogtaa? Qof maskaxdeeda joogta ma tahay? Annaga dhan waa soo wada marna agekan, laakiin wax macnaa noocaan oo kale weligeena maana arag. Marka IQ-gaaga intuu joogaa? Waalidkii dhalana waxaan dhihi lahaa, insha Allah gabadhiina xaqeeda soo dhiciya, ninka xaqiisa uga soo qaada, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ceeb Ilaaha asturo. Intaas maxaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xanuunsanahay wallahi, maalinta TV video ugu dambeeya aan soo dubo ilaahay hadda qandho iyo waxaa iga karkicila, maxaa la dhahaa, iyo xanuun aad u badan. Marka raallina ka noqda codkayga haddii uu maanta waa fiicana, alxamdulilah, maanta waaba hadli karaya, labadan beri dhan ba aanan hadli karaynin. Insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeya, anna waa idiisoo duceynaya biidnillahi alkariim. Intaasna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please share videogan haddaa share garayn kartid. Gabdhahana waxaan idinkula talinaya commentiga, please hoos commentiga xooga saara. Waxa adiga aad sameyn lahayd gabadhaada, waxaanse uga badbaadin lahayd, waxaad sameyn lahayd, please noo soo sheeg. Okay, noo soo sheeg, annagana saa mataqaanaa uga aan kaaga qaadano adviceka fiican aad noo soo gudbinaysid. Marka inaan iscaawino annaga anagay noo taalaa, gabar Soomaali iyaday u taalaa hooshaan, hooyo Soomaalina iyaday u taalaa hooshaan. Marka gabdhaheena saan u badbaadin lahayn, insha Allah, qoraxda marba way igu soo socotaa, gabdhaheena saan u badbaadin lahayn, insha Allah xoogii aan saarno, aana mataqaanaa aan isgacan qabano. Hoos commentiga isugu imaanayna. Commentigaas aniga waxaan rabaa walaalayaal inaa xooga ii saartaan oo ay kasoo bixisaan idea fiican iyo maxaa la dhahaa ii sheegan talo wanaag ah, walaalaheen dhan aan wada la qaybsano haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.